Kooxda Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed iyo naadiga Dowladda Hoose ee Xamar ee Muqdisho City Club ayaa ku ballansan gegida Engineer Yariisow Stadium, iyagoo wada ciyaari doona kulankoodii labaad ee horyaalka Somali Premier League 2019-2020. Waxaan booqanay tababarka labada koox, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaaryahanada labada dhinac, iyagoo inooga warbixiyay si ay ugu diyaar garoobeen kulanka ay isku qaabilayaan gegida Engineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Labada koox ayaa isha ku haya loolanka kaalinta koowaad ee kala horeynta, maadaama kooxda Dekedda laga adkaaday iyagoo guuldaro kala kulmay naadiga Otobaaka ee Gaadiidka.
Kooxdii badisa ay hoggaan horyaalka iyadu tiigsanayso. Haddii ay barbardhac galaanna, weli naadiga MCC waxaa looga hayn doonaa hal dhibic oo horyaalka hoggaankeeda waxaa qabsan doonta ku wareegi doonta Horseed, waxayna hal dhibic u jirsan doontaa kooxaha kaalimaha labaad soo geli doona oo kale ah Dekeda iyo naadiga MCC. Haddii ay MCC badisana, ayada ayaa hoggaan noqon doonta. Waana hadal uu marka uu kooxdan kusoo biirayay macalinka uu sheegay, haddii aan kooxda sanadkayga sanadba aan koob la qaadin, wuxuu yidhi kooxda ha layga ceyriyo ama ha layga diro. Macalin Maxamed Masare Lamjed waxaana moodaa inuu arrinkaas uu ka dhabaynayo oo kooxda kulankeedii ugu horreeyey horyaalka Soomaaliya Premier Rajo ayay guuldaro kala kulantay. Wejigii labaadna iyada ayaa shan ku badisay. Kii hore 2-1 looga badiyey, kulankii labaad oo ay Rajo la ciyaartayna waxay ku badiyeen 5 gool iyo waxba. Faysal oo ka mid ah ciyaaryahanada lafdhabarta u ah ayaa gool dhalinta hogaaminaya, saad ogsoon tahayba, Maxamedow. Sidaas waxaan aaminsanahay in kulankan uu ka mid yahay kulanada classic gameka ama kulanada ugu adag ee Soomaaliya laga ciyaarayo.
Xidigaha naadiga Dowladda Hoose ee Xamar ee kala Axmed Cabdulaahi Baanow, Qays Cabdulla Macalin iyo Faysal Xasan Xaashi ayaa siyaabo kala duwan inooga warbixiyey kulanka ay wajahayaan naadiga Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed.
Ciyaartan ciyaar oo waxaa waaye oo horyaalka ah, ciyaar normal waaye, ciyaar ka ciyaaraha horyaalka ka mid tahay. Marka insha Allah waa isku diyaarinaa anaka. Waxaan rajeynaynaa, maxaa la dhahaa, inaan banooni fiican soo bandhigno oo wax fiican ahayn hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Anaga qorshaheena kulanka Horseed oo keliya ma ah. Qorshaheena waa horyaalka inaan ku guuleysano. Koox kastaan u baxeenna, qorshaheena waxaa waaye inaan hanano horyaalka oo aan ku guuleysano. Ma ahan koox Horseed inaan keliya uun qorshaysno. Horseed waa koox weyn, laakiin waa game adag. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu bandhigeena inaan meeshaas kusoo bandhigno.
Horseed waa koox weyn, waan ixtiraameynaa. Sidoo kale anagana waxaan nahnay koox aad u sareysa, awoodeedana oo aad u fiican sanadkan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, taageerayaasheena waxaa u sheegaa inaan sanadkanita insha Allah aan heer fiican a gaari doono, ayagana ay ku farxi doonaan waxaa u keeni doona insha Allah.
Leeliyaha kooxda Horseed Cabduli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa isagana inala hadlay, wuxuuna ka warbixiyey kulanka ay wajahayaan naadiga Dowladda Hoose ee Xamar iyo waxa kaga qorshaysan kooxdiisa kubadda cagta Horseed, maadaama kooxda Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed ay bilo ka hor kaga guuleystay naadiga MCC koobka sanadlaha ee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi.
Diyaar garow fiican aan sameynay. Runtiina waxaad dareemi kartaa markii lasoo noqdo tourney in guusha ugu horreysa aan gaarnay. Kana waxaan rajeynaynaa in insha Allah inaan guuleysano, maadaama kooxda diyaar garow aad u fiican ay sameysay, MCC na ay tahay koox aad u fiican oo macallin fiicanna wadato, ciyaartooy fiicanna u joogaan. Aadaan maaragta gamekaasna waa game oo xasaasi ah, waana gamekii aan ku tiigsan lahayn hoggaanka.
Taageerayaasha labada koox ayaa sugaya ciyaar aad u wanaagsan inay usoo bandhigaan labada dhinac, waxaana ciyaartoyda kooxda Horseed ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin awoodooda, iyagoo intaa ku daray in hamigooda 2019-2020 uu yahay ku guuleysiga hanashada horyaalka Somali Premier League, maadaama sanadkii lasoo dhaafay kooxda hal dhibic looga qaaday loolanka horyaalka Soomaaliya.
Diyaar garowna aad iyo aad u sareeya run ahaantii. Muqdisho City kama duwana kooxaha horyaalka dheelo. Waxaan rajeynaynaa annaga inaan guuleysano. Kolley ayadana garoonka markaas wixii calafkeeda ay ka qaadi doontaa. Taageerayaasheena annaga run ahaantii aad iyo aad ugu kalsoonnahay, ayagana waxaan rajeynaynaa sidaas si ka wanaagsan ay noogu kalsoonaadaan.
MCC waa tiimka waddanka uga awooda sareeyo, waa koox weyn oo muddo ku dhowaad ani ahaan xataa markaa jeeyo aan soo xifaaltami jirnay. Waa kooxda keliya oo saaxiibada igu dhow aan leeyahay, balse kubadda markay naqato oo garoonka laisku wada imaado saaxiib ma jirto. Kooxda Horseedna kama liidato, waa koox aad iyo aad u weyn oo waddanka hadda kooxaha ugu awooda badan ay ku jirtaa. Inta badan dadka ay ku aftiriyaan Horseed waa kooxda ugu fiican oo ciyaartooyda fiican joogto. Anaga awooddeena waan ku kalsoonnahay, wixii calaf meesha kasoo bax koley aan kala qaadanayna MCC.